Waayo, su-aashan wuxuu yihi: dadka sawirkaaga saarta profile-ka, dadkana ka caaya, raalli miyaad ka tahay? Macay baan raalli ku noqda? Sabu xaraam, dadka in la caaya waa xaaraan wey. Nebigu alayh salatu salam wuxu uhi: sibaab muslim fusuq wa qitaaluhu kufr. In wixii baatila la radiyo, la dhaa waxaas waa baatil, xaqu khilaafsan yahay, waxaasaa u daliila, cay maha taas. Maanaa waxay dadku cayda waxun bay u yaqaanaan, waxaa maaha taas. Qofkii saaxibulbaatila in la radiyo, dadka looga digaana, cay maaha. Lakiin waxay dadkeenu cay u yaqaanaan, sidaa uu sheegay rasuulku alayh salatu salaam, waa fisqi weeye. Sibaab muslim fusuq, qitaalu kufr. Marka kayfa ardaa bifisqin? Qofnaan u xalaaleyn maayo sawirkayga ama magacayga inuu u isticmaalo wax ilaahay sharcigiisa ka hor imanaya oo ilaahay ka cadhaysiinayo, ilahay subxana wa tacala uu ku caasiyayo. Dhalinyarta sidaa yeelayaana ilahay subxana wa tacaala ha ka baqaan. Waxaa kaloo bilmunaasaba aan raacinayaa, dad badanoo waxaa jira markaa ku samaysta magacayga Facebook, qaarkood YouTube, qaarkood waxaan loo yaqaano TikTok, qaar kale magacyada kale ayaa laga yaabaa inay mowqic kaga samaystaan. Wax haba yaraatee anigu aan leeyahay oo kamida magacyada aan sheegay ama akownada noocaasa haba yaraatee ma jiro. Facebook ma lihi, TikTokna ma lihi, YouTube-na ma lihi. Haddii la dhaha kan duruusta la geliyo, kaa duruusta la geliyo magacaygu ku qoray, xataa anigu maan samayn. Bacd likhwa ayaa sameeyey, jazahum allahu khayr. Iyagaana xataa duruusta geliyey, xataa hadday wax ka khaldamaan khaladkaa iyagaa iska leh. Ma lihi anigu khaladkaas, anu qofka ka shaqeeya anigu ma ihi. Wixii aan ogaado dee waajib bay igu tahay inaan u sheegay, waxaas waa khalada, ka saara, ama halka waad khaladeene waxa weeyaan saxa. Marka aad bay u badan tahay in qof magicii la isticmaalo, kadibna waxaa la doonaya la faafiyo, waxa la doonayana lagu hadlo. Marka dadkaasi waa khaldan yihiin, waxa ay sameynayaan waa ictidaa, waa xadgudub. Xadgudubkana diinteenuma ogola, waana iidaa, waa dhibis qof ay dhibayaan. Dadkana waxaan leeyahay dhegeystayaasha ha la yska hubsado oo mawaaqicdaasi dadka qaarkood magacooda lagu isticmaalayo, kadibna waxyaabo khaldan lagu faafinayo, aad ha la ysaga hubsado. Hana dembaabin adiguna wax khaldan oo lagu faafinayo ama cid lagu caayayo markaad aragto, qofkii adiguna hala dulbixi, adiguna dembi kale ha sii gelin. Aadaabta Ilaahay noo sheegay ku sifow oo ah hubsashada, oo in jaakum faasiqu binabain fatabayanu, saasaad ku badbaadaysaa. Qofkii wax khaldan markaa sheegaya ama faafinayana u nasteexee, Ilahay daraaddi ugu nasteexe. Wallahu aclam.